Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, salaan qaaliye guddooma. Salaan kadib, alxamdulilah, Allahba mahad sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, runtii markaan u fiirsado qaabka aan u dhaqmano iyo qaabka aan adduunku isugu dhejinay iyo qaabka yacni Ilaahay Rabbi subxaana watacaala dhaqankeena ka rabay iyo qaabkaan u socono markaan fiiriyo, xaqiiqatan marmarka qaar waxaan ku fakaraa yaa intuu dadka dilo oo qabriga geeyo oo xisaabtiisa iyo dhibka ka dambeeya cadaab iyo janno soo tuso kadib bal adduun u soo celiyo. Haddana xaqiiqatan waxaan iyadana xasuustaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala aayaddii uu yidhi dadka xunxun oo ahlu naarka ah oo naarta la geynayo baa waxay ku andacoon doonaan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inay ku leeyihiin: "Rabbi rjicuuni, Ilaahayow adduunkii dib noogu celi hal mar, lacallii acmalu saalixan, si aan u shaqaysano camal wanaagsan oo marka na anfaci doona." Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu ugu jawaabayaa hal jawaab oo laba macno wadato. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluhaa." Maya, macquul maaha, waa hadal aada iska tiraahdeen. Macnaha koobaad waxay tahay: maya, macquul maaha in adduunkii la idiin celiyo ee waa hadal aada iska tiraahdeen, jooga meeshiina iyo qabrigiina. Macnaha labaad wuxuu yahay ama waxay tahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu yidhi: "Kalaa inaha kalima", waa oraah ama hadal aada iska tiraahdeen, camal wanaagsan baan soo shaqaysanaynaa, laakiin aydan shaqaysanaynin. Waayo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wax walba uu ogyahay. Marka walaalahayow, ma waxaan doonaynaa, ma waxaan rabnaa, ma waxaan ku faraxsannahay maalinta qiyaame ama qabriga marka la ina dhigaba inaan ereyga kusoo celcelino, "Rabbi rjicuunii lacallii acmalu saalixan", Ilaahayow adduunkii dib iigu celi si aan camal wanaagsan usoo shaqaysto? Qof walbow, maantaad adduunkii joogtaa, maantaad jaanis haysataa, aayaddaa shidaal ka dhigo, "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan". Aayaddaa shidaal ka dhigo, aayaddaa shicaaraad ku shaqayso ka dhigo. Mar walba oo aad xagga xun aada, aayaddaa soo xasuuso. Wanaagsanow, Ilaahay raali geli, wax Ilaahay raalli ka yahay mar walba ku soco, wax Ilaahay raalli ka yahay samee. Markaasaad addoon toosan noqonaysaa dunia aakhira biliimaan. Allah Rabbi subxaana watacaala dhalinyarta hanoo hanuuniyo. Ilaahay dhalinyarta xaqa hanoo tuso. Ilaahay dhalinyarta wadada xaqa oo Ilaahay ugu talagalay ha qaadsiiyo. Ilaahay wadada xaqa oo dhalinyarta ugu talagalay ha ku duwo. Ilaahay wadada shaydaanka iyo xumaanta Allah ka soo duwo. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.